Waa mid ka mid ah kuwa ugu qurux uguna soo jiidashada badan aktarada dalka India. Waxa uu leeyahay indho cagaaran oo aada u qurux badan, dhirir aan caadi ahayn iyo jir isboorti. Weliba geeska jileenka waxyaabo cajiib ah oo aadan ogeyn ayuu sameyn karaa, halka uu yahay midka ugu fiican islamarkaana ugu firfircoon qoobka ciyaarka caalamka. Waxa uu sameyn karaa qoobka ciyaarada ugu adag, taasi u suurtogeleynin jilayaasha kale in ay sameeyaan. Wuxuu ka mid yahay aktarada ugu caansan shirkadda Bollywood, isaga oo aan aflaan badan saameyn weyn ku yeelan, islamarkaana indhaha caalamka kusoo jiitay qoobka ciyaarada uu filimadiisa kusoo bandhigayo.
मेरा हर बार ये सुनने को बेकरार है, कहो ना प्यार है, कहो ना प्यार है।
हाँ, तुमसे प्यार है कि तुमसे प्यार है, इन प्यारी बातों में अनजाना इकरार है, कहो ना प्यार है, कहो ना प्यार है।
Jilaaga caanka Hrithik Roshan wuxuu dhashay bishii Janaayo 1974 magaalada Mumbai, caasimada gobolka Maharashtra. Wuxuu ka dhashay qoys Hinduusi ah. Aabihiisa waa Rakesh Roshan, wuxuu milkiile ka yahay shirkadda Rakesh Roshan ee aflaanta sameyso. Hooyadiisa waa Pinky Roshan, waa gabadha soo saaraha ka ah shirkadda Unji Prakash. Sidaa darteed Hrithik wuxuu kusoo barbaaray qoys faneed, isaga oo yaraantiisa caashaqay fanka. Wuxuu ku biiray dugsiga Iskuulani ku yaala magaalada Mumbai, kadib wuxuu u wareegay kuliyadda Sydenham. Dareenkiisa faneed wuxuu bilaabay Hrithik waqti hore. Jileenka ayuu ku bilaabay da-da 6 sano, hase ahaatee 21 sano markuu ahaa waxaa la iclaamiyey inuu aflaanta ku biiri karo, maadaama uu ga'ga'leeyo islamarkaana hadalka aanan karin. Muddo kadib hadda waxa uu ka mid yahay aktarada ugu caansan saameynta ku leh shirkadda Bollywoodka.